Caabuqa COVID-19 ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si xawliya dunida ugu faafayey, waxaana uu gaadhay 3 milyan oo qof in ka badan, halka ay u dhinteen 241,000 oo qof. Waxaa rajo wanaagsan laga muujinayaa dadka kasoo begsanaya xanuunkaasi oo 1 milyan kor u dhaafay adduunka oo dhan. Waddanka Sweden oo ah wadamada Skandinafiyanka kan ugu horeeya waxyeelada COVID-19 ayaa waxa uu caabuqu gaadhay 22,000 oo qof in ka badan, halka ay u dhinteen 2,600 oo qof gudaha waddanka Sweden. Haddaba daawadayaal, Soomaalida ayaa qaadatay amaamiirta ay dowladdu soo jeedinaysay oo guryahooda iminka ku jira, kadib markii ay Soomaalidu aada ugu dhimatay Stockholm iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waddanka Sweden. Waxaa si toosa khadka ugu jirta Hodan Cumar Toosh magaalada Stockholm oo ah weriye madax bannaan, xaaladihii ugu dambeysay ee waddanka Sweden caabuqa COVID-19 isha ku haysay. Ugu horreyn Hodan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Waxaynu ognahay inuu isu socodku isku furan yahay iyo xaaladdu sideedii hore iska tahay marka laga reebo safarada dibadda oo yara adag. Bal waxaad nooga warantaa xaggee bay hadda xaaladda COVID-19 ee waddanka Sweden maraysaa?
Waan dhowahay walaala Yuusuf. Haddii aan kaaga waramo xaaladda caasimada Stockholm ee wadanka Sweden, saad sheegtay xanuunkii meelaha qaarkood weli sidii caadi baa laysaga noolyahay. Wuu sii fara badanaya, dad badan baa dhimanaya, dad badan baa dhulkuu soo dhacaya. Meelo badan waa la xidhay, 10 meelood meelaha hoteelada ugu waaweyn centerka magaalada caasimada Sweden ee Stockholm ku yaala hay-adii baa xidhay markay checking ku sameeyeen oy arkeen dad ka badan 50 qof inay meesha cunto ka cunayaan oo laysdhex wado oo 2 mitir ayna dadkiis ku jirin, ayaa 10 meelood meelaha laga xidhay wadanka. Saad sheegtay, duulimaadadii samarkan cidna meel u bixi kari mayso oo dee xanuunkanaaba socda. Midda labaad, dhimashadii oo sii kordhaysa. Maanta dhimashada waxay maraysaa 2669. Wadanka dhan waxaa qaba 22,000 iyo dhowr iyo konton qof. Dadka meelaha lagu daweynayo ee dhakhtarka waa 1500 iyo dhowr qof. Mar walba xanuunkan checking wal oo caafimaadka hay-adda ay soo saartay wuxuu ku badan yahay caasimada. Caasimaddu waa 8,000 iyo waxoogaaba caasimada keliya xanuunkan ay qabtaa. Wadanka dhanna inta la checking gareeyay, checkinka la mariyey, la register gareeyay hay-adda caafimaadku waa 22,000 iyo dhowr boqol. Inta aan la ogeyna dee haba sheegina iska socoteen, wax xumad, wax calaamado aan lahayn na dee lama ogaba.
Waa tahay, Soomaalida Sweden waxaa lagu eedeynayaa inay ka dhega adag yihiin talooyinka caafimaad. Hadda arrintaas wax ma iska bedeleen mise waa sideedii hore?
Muxuu haytoy, Soomaalidii may qaadan runtii. Imika waanu qaadanay informationkii masaajidadii, way ku mahadsan yihiin sheekhaqku, way xidheen masaajidada, laguma tukado, dadkii guryahay wada joogaan. Iminka wixii waa laga wada baqanayaa xanuunkii oo dadkii way fahmeen, wixii serious bay imika u qaateen oo way baqanayaan. Markii hore laakiin waanu isdhayalsanay, waananu dhayalsanay, laakiin iminka qof walba wuu fahmay. Hay-adda caafimaadku waxay isku dayeysaa oy plankooga u yahay sida adduunka kale, caalamka kaleba uga shirayo. Waxay dhaheen irbad, maxaa la dhahaa, xanuunka viruska laysaga duro ayaa ilaa bisha sagaalaad meelaha September iman doonta. Marka xataa hay-adda caafimaadku mar walba labada duhurnimay galaan meeting, maxaa la dhahaa, shir. Marka maanta xataa shirkoodii ugu dambeeyay labadii duhurnimo waxay sheegeen in, muxuu haytoy, hal sano ilaa 2 sano xanuunkan uu sii jiri doono, caalamka sii hayn doono iyo wadanka dhanba. Laakiin weli Stockholm baa aafadu ka jirtaa. Stockholm baa weli xanuunkani dhameeyey oo caasimada ah. Dadkii waayeelada meelaha duquujinka lagu hayay waayeeladu degan yihiin. Checkinkii ugu dambeeyey sameeyeen, 80% waxaa la ogaaday dadka dhintay inay dhiikar iyo wadna xanuun qabeen. 80% dhiikar bay qabeen, boqolkiiba dhowr iyo afartanna xanuunada wadnaha ayay qabeen, halka dhowr iyo tobanna ayna wax calaamado ah ayna lahayn.
Ugu dambeyntii, Soomaali badan ayaa ku geeriyootay waddanka Sweden, inkastoo aan tirakoobkooda la xaqiijin marnaba. Inta aad og tahay, waa imise dadka dhintay ee Soomaalida ah?
Marka waa runsaad sheegtay, xanuunkan, muxuu haytay, Soomaali badan baa nagaga dhimatay. Iyagu hay-adda caafimaadku waxay sheegtay uun, muxuu haytoy, degmo degmo ayaa loo qeybiyey. Degmaday Soomaalidu ku badan yihiin sida Rinkeby, Tensta, Dhimashadu muxuu haytooy inay ku badan tahay, laakiin iyagu marnaba may sheegin dadka nationalitygooga, laakiin waxay sheegeen un meelaha faqiirinta, meelaha economigooga ayna fiicnayn ee Soomaalidu ku badan yihiin inay dhimashadu ku badan tahay. Laakiin annaga og oo journalistayaal naga qoreen inay Carabtu ku maratay, Soomaalidu ku maratay xanuunkan, laakiin meesha ugu badan mar walba waa Stockholm.
Daawadayaal, taasina waxa ay ahayd Hodan Cumar Toosh oo si toosa khadka ugaga jirtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.